Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Barnaamijkeenna falanqaynta ala waxaanu kusoo qaadanaa mowduucyo xiise leh oo aanu soo qaadanno falanqeeyayaal aqoon fara badan u leh mowduucaasi. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennu waa Maxamed Xidig oo shahaadada masterka ku sitaa dhinaca waxbarashada amba master dhinaca educationka ah. Waxaanu jecelahay toddobaadkan falanqaynteennu ina uu noqdo manhajka amase curriculumka. Waxaanan weydiinay ugu horeyn, bal maxaa loola jeedaa manhaj amba curriculum?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, wariye Faysal iyo Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad sheegtay, mowduuceenu waa curriculum ama manhaj waxbarasho. Haddii aynu qeexno markaa maxaa looga jeedaa manhaj, wuxuu leeyahay qeexitaano fara badan, laakiin kuwa ugu caansan baynu soo qaadanaynaa. Marka laga hadlayo manhaj, waxaa la yidhaha: "Curriculum is all the learning experience planned and directed by the school to attain its educational goals." Haddaynu macnayno, waxa weeyaan manhaj waxaa la yidhaha wax kasta oo laga baranayo khibrad ama waxbarasho kasta oo wax laga baranayo, isla markaana qorshaysan oo si toosa loo turjumay oo ama iskuulu turjumay ama goob waxbarasho loo habeeyo loogu turjumay si loo gaadho hadaf iyo goal la leeyahay. Ninka la yidhaahdo Ralph Taylor saasuu ku macneeyey. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa waa all the experience children have under the guidance of teachers. Waxaynu odhan karnaa waa waxbarasho kasta ama waa khibrad kasta oo ay caruurteennu bartaan ama ay dadku bartaan iyagoo si nidaamsan u baranaya oo uu macallin hagayo ama waxa weeyaan uu qof hagayo oy si nidaamsan u baranayaan. Sidoo kale waxaynu kusii qeexi karnaa, haddaynu sii wadno, waa waxbarashada nidaamsan ee meel lagu bixiyo ayaynu odhan karnaa waa manhaj. Okay, haddaba maadaamaynu saa usoo qeexnay manhaj, manhajku wuxuu leeyahay markaa uu ballaadhan yahay, waanu noocyo badan yihi, qaybo fara badan oo manhajku leeyahay baa jira, iyagana waynu kusii socon doonaa.
Waa hagaag. Bal hadda maxaynu uga jeednaa noocyada badan ee manhajku uu qaybsamo?
Waxaynu oga jeednaa, Faysalow, manhajku uu noocyo badan yahay. Waxaynu ka soo qaadanaynaa noocyada ugu caansan oo ilaa sideed nooc ah. Sideeddaa noocay isticmaalaan goobaha waxbarashada adduunyada ama educational institutions all over the world qaybaha isticmaalaan. Waxaa ka mid a markaa waxa la yidhaahdo subject centered curriculum. Subject centered curriculum oo ah wixii in maado ahaan loo habeeyo, manhajkii in maado ahaan loo habeeyo ayaynu markaa runtii aynu ka soo qaadi karnaa. Sidoo kale waxaynu ka soo qaadi karnaa in uu noqdo teacher centered curriculum, oo mid macalinku mar walba uu provide garaynaya ama isagii ka imanayo oo manhajkii uu macalinku u deliver garaynayo inuu noqdo ayaa runtii iyaduna ay noqonaysaa. Sidoo kale waxaa ka saddexaada learner centered curriculum waxa la idhaha, oo ah in cidda wax baranaysa ee wax la barayo ay markaa center u noqoto oo ciddaasi iyadu gudbinayso. Sidoo kale waxaa ka mid a waxa la idhaahdo activity experience curriculum, oo ah waxqabadka qofku uu wuxuu qabanayo iyo waxyaabaha ku xeeran. Integrated curriculum baa jira, core curriculum, hidden curriculum. Markaa noocyadaa fara badan baa jira. Noocyadaa markaa adduunyadu ma wada isticmaashay, dee waddan kasta qaar buu isticmaalaa. Markaa bal waynu eegi.
Waa hagaag. Inagu noocyo baynu isticmaalnaa, noocyada aad sheegtay?
Somaliland context markaynu eegayno, Faysalow, inagu waxaynu isticmaalnaa nooca la yidhaahdo teacher centered curriculum iyo sidoo kale subject centered curriculum. Labadaba waynu isticmaalnaa, waayo innaga inta badan weli macalinkiiba ayaa dee aqoontii kasoo burqataay oo macalinkiibaa dee lecturekii jeedinaya oo ardaydii direct garaynayo, isagay mar walba waxay ku xidhan yihiin. Marka inagu waxaynu isticmaalnaa kaa teacher centered curriculumkaayo macalinku inuu mar walba, macalin la-aan aanay waxba shaqaynayn.
Laakiin adduunyada kale ee horumartay waxay isticmaalaan learner centered curriculum ka la idhaa ama student centered curriculum. Tusaale ahaan, waa in ardaygii iyo macalinkiiba ay ka wada qayb qaataan, oo ardaygii uu noqdo kay wax ka imanayaan ee wax isweydiinaya ee doodi dhex marayso, macalinkuna uu gaargareeyo, haga uun uu macalinku ilaaliyo uu nidaamka kalaaska iyo dooda inuu ilaaliyo, dabeedna waxbarashadii la wadaago. Kaas waa learner centered curriculum, waana ka loo baahan yahay. Laakiin waynu kusii soconaayo, dee maraaxil baynu soo marnay.
Waa hagaag. Haddaynu su-aasha kale iyaduna noqonaysaa, bal hadda marxalado badan buu soo maray oo curriculumkeenu amase manhajkeenu, maxaynu ka xusi karnaa?
Waxaynu, Faysalow, ka xusi karnaa, dee waddankeenu waa waddan dhismaya oo hore u socda. Sidaas uu u dhismayo, hore ugu socdo, ayay wax kasta isku bedelayaan. Iminka haddaad eegto, dee cid walba wixii ay iibiso ama waxay gacanta ku haysay horumarisa. Ganacsigu ganacsigu horumariyaa, innaguna waxbarashada cidda gacanta ku haysa waa inay horumarisaa. Cid walba waxeeday horumarisaa. Marka waxbarashadeenu horumar badan bay soo martay. Dee waad ka warqabtaa, daasadaa lagu soo fadhiisanayey. Manhajka marka la eego, manhaj kala duwan baa la dhiganayey. Qaar Carabaha laga soo qaatay, qaar Soomaaliyadii hore ahaa, qaar wadamo kale laga soo qaatay. Sidii loo soo dhiganayey ayaa kolba dee waxa weeye inta awoodeen iyo dhaqaalaheenu ahaa loo guuray: ma samaysan karnaa manhaj inagu aynu gaarnay? Dabeedna kolba in wasiiradii iyo madaxweynayaashii waddanka soo maray kolba meel baa lasoo gaadhsiinayay. Markaa waxaa jirtay maraynu manhaj Suudaan iyo Masare dhiganaynay, manhaj Africa ah, manhaj Soomaaliyadii aynu kala gonnay ah. Aakhirkii waxaynu soo gaadhnay inaynu samaysano manhaj Somaliland National Curriculum la yidhaahdo, oo waxa weeyaan kolba lasii horumariyo, oo iminkana wasaaraddu ay dib habeyn ku wado oo primarygii lagu jiro. Markaa kolba waa la horumarinayaa, waayo manhajku waa inuu noqdaa wax ka turjumaya waaqaca waddankaaga iyo adduunyadaba inaad la xidhiiri karto. Ardayga Somaliland wax ku bartay waa inuu Somalilandna wax kaga faa'iidaysan karo, waxqabadkeeda iyo shaqa iyo wax walba uu ku heli karo, oo xisaabtu ku dhiganayo iskuulka waa inuu suuqa kaga shaqaysan karo, suuqii wax ka tartaa. Wax kastuu halkaa ku dhigtaa waa inuu ku shaqay tegi karo. Isla markaana adduunyada hadduu u baxo waa inaanay ku adkaana wuxuu Somaliland ku dhiganayay, waa inuu adduunyadiina kaga shaqaysan karo. Marka manhajkeenu maraaxilkaasuu soo maray. Imikana saan ka warqabo manhajkeenu meel fiican buu marayaa, dib u habeyn baa lagu wadaa manhajka. Shantii sannadood baa saan filayo waa in dee lagu sameeyo review, dib u eegis, waayo waxyaabo laga guurayaa jiray iyo waxyaabo cusub iyo meelo loo guurayo. Marka waa in lagu saleeyo maraaxilkaas markaa soo maray.
Waa hagaag. Waxyaabaha ugu weyne manhaj marka laga eegayo waxa weeyaan deegaameynta, oo matalan marxaladaha markaynu ka sheekeynayno, mararka qaarkood ayaa waxaa loo dhigi jiray magaalooyinka Suudaan, cimiladooda, jugraafi ahaan, waxyaabo badan. Qaar kale waxaa loo dhigaya, sidaad sheegtay, Afrikaanka oo wadamadooda iyo magaalooyinkooda iyo magacyo matalan iyaka ah. Marxaladahaas waxay keenayaan in hadhowto ilmihii uu jahawareer uu ku dhaco. Marka hadaynu kusii soconno, maxaad is leedahay? Midda kale, technologygii maalin walba wuu isbedelayaa. Sidee baad is leedahay markaa dhibaatooyinka ugu waaweyne ka yimaada matalan dhinaca manaahijta maxaa ka mid ah?
Waa runoo, way jiraan taasi. Marka waxa weeyaan horta waa inuu manhajku mar walba noqdaa context based. Context based waxaan uga jeedaa wadciga waddanka waa inuu manhajku ku salaysnaada. Tusaale ahaan, Somaliland anigoon aqoon halkay ku taallo, taariikhdeeda, magaalooyinkeeda, badkeeda, calankeeda, waxa weeyaan dastuurkeeda, lacagteeda, ciidankeeda, anigoon aqoon inaan waddan kala bartaa horta ma qurux badnaa. Laakiin iminka manhajkeenu wuu ku salaysan yahay Somaliland. Somaliland magaalooyinkeeda iyo waxa aan sheego dhan uu ku salaysan yahay. Ardaygu markuu intaa ka bogto waa inuu Somaliland oo keliya aanu ku koobnaanay, inuu adduunyada kalena wax ka yaqaanaa muhiima. Laakiin waxa weeyaan manhajka way jiraan dee caqabado u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Waa tan dib u eegista mar walba lagu wado. Caqabadaha waxaa ka mid a dee inuu ardaygii Somaliland aanu aqoon badanba u lahayn oo aanu taariikhdeediiba ogeyn ardayga yari. Marka waa tan xataa imika waxaa lagu daray maado la yidhaahdo wadaniyadda oo civic education ah oo aan awal hore ugu jiri jirin. Taas waxay muujinaysaa oo ay ardaygii ka dharginaysaa Somaliland maxay tahay, dalkaaga hooye muxuu yahay. Wadaniyadii baa lagu tababarayaa, uu baranayaa, markaasuu dabeedna ogaanayaa wadankiisa iyo dee wixii loo soo maray. Kadibna adduunyada kale inuu intaasu ku koobnaado maa, inuu manhajku waa inuu adduunyada kalena ku xidhaa ardaygii.
Waa hagaag. Waa qodob aada u wanaagsan muwaadinimada iyo manhajka lagu daray. Sidoo kale haddaad aragto iminka matalan dhalinyarada dabadda ka timaada wax kusoo barta, caruurta yaryar manaahiijtooda waxaa ka mida loogu daraa dhulkaaga hooye ilaalintiisa. Hadduu qof yimaado, waxaad arkaysaa ilmihii yaraa.
Oo daasadaa uu wax ku cunay aan tuurayna maantao dhan haysta qudheenna, sidii loogu dari lahaa bal hadda wadaniyadda civicskeennii, sideed u aragta?
Waa runoo, waa muhiim. Marka ardaydeenna iyo dadkeenna la eego, waxay moodayaan waddankan lex jeclo badan. Waxaad arkaysaa inaanay u qabin. Taasina ma aha waddankay necab yihiine, waa faham darro ka haysata. Iminka nin professor oo Cabdirasaaq la idhaahda maalin dhow degeysanayo wuxuu yidhi: "Aniga iyo ardaydaa meel nus saaca ku cunnay, timir baanu cunnay. Dabeedna mas-uuliyadda waxaa la yidhaha baan doonayay," buu yidhi, "inaan ogaado. Timirtii markaanu cunnay, anigu timirtii lafihii jeebadan ku ritay," buu yidhi, "aan ku shubtay, maan tuurin. Kalaaskii baa la galay, ardaydii baan weydiiyey," buu yidhi, "ka warrama arday, mas-uuliyaddu waa sidaa, way fiicantii," bay yidhahan. "Waxaan ku yidhi," buu yidhi, "intiina ayaa timirtii uu cunay ama qashinkii ka baxay yaa ii sheegaya inuu nidaamiye ama uu hayo?" Waxaa la yidhi: "Halkii baanu ku wada daadinay." "Anigu waan soo saaray," buu yidhi, "anigu waa taasaan idhi," buu yidhi, "meel loogu talagalaan ku ridaya. Mas-uuliyaddu waa intaas," buu yidhi. Ardaydii halkii bay ku aqoonsadeen. Marka waxay yidhahdeen: "Macalin, dee saa maanaa fahansanayne, waa muhiim inaanu saa wax u ilaalino." Marka ardaydeen waxay doonayaan in la tilmaamo oo la yidhaahdo qashinku meel buu leeyahay loogu talagalay, mas-uuliyad waxa weeyaan inaad wixii dayacan oo dhan aad ilaaliso. Arday gabadha yaree hooyadeena ama ayeydeena cadayga iibinaysa, waa inaad adigoon caday u baahna inaad ka iibsato, dhiirigeliso. Ka sharabaadada la wareega waa inaad ka iibsato, dhiirigeliso, si uu ogaado inaad jeceshu waddankiisa jecel yahay. Marka ardayda waxaasoo dhan wadaniyada keenaysa oo insha Allah waa tan iminka lagu daray manhajka, gaarna tababaraa loogu qabtaa. Waxaan rajeynaa in jiilka dambe isbedeli doono oo qof walba ka soo bixi doono mas-uuliyaddiisa ta shakhsiyadeed, deedna ta guuda loo wada iman doono haddii la idhaahdo.
Waa hagaag. Haddaynu eegno matalan, inta badan manaahiijteen waxay ku taloysnaayeen Carabida. Carabiduna waxa weeyaan diinta ayay dee inagu dhowdahay, laakiin dhinaca suugaanta oo kale waxaa loo baahan yahay matalan ardaygii dhaqankii inuu aada u yaqaano, oo matalan miyigii uu roobkii oo kale garanayo, deegaamada miyiga, gubankii, wixii. Marka qudhooda sideebaa suugaanta oo kale loogu
Runtii suugaantu qeyb weyn bay ka tahay manhajkeenna, waayo waana afkeennii. Haddaad aragto gabayo waaweyn oo taariikh waddanka kulabaa ku qoran manhajkeenna. Dugsiga dhexena maado la idhaha Soomaali baa ku jirta, dugsiga sarena suugaan baa la idhaha way ku jirtaa. Heerba ilaa jaamacadaha iminka in lagu daraa la rajaynaya, iyaduna ay maado ka noqoto. Waa runoo, ardaydeenna magaalooyinku dhaqankeennii aad uma yaqaanaan. Berigii hore ee aan wax dhigan jirnay, fasaxyada ayaana la odhan jiray: "Arday kastooba waa inaad miyi tagtaa ee aad dhaqankii soo barataa." Dabeedna marka fasaxu soo dhammaado, kalaaska waxaa la odhan jiray: "Yaa tegey miyi?" Markaad gacanta la taagaa, qof walba la weydiin jiray: "Maxaad ku soo aragtay? Bal nooga sheekee." "Anigu xoolaan raacay, dacaw waan arkay, geel baan waraabinayey, geel la lisayaan dhex tegey." Ardaygii dabeedna wuxuu nooga sheekeynayay aqoon dhan uu miyigii kala yimid. Markaa fasaxu waa qayb ka mid ah in aad waxbarasho soo hesho.
Hagaag. Haddaad eegto gaaladu taa kama tagsana, oo boy scoutka wixii la odhan jiray waxa weeyaan wadamadan ilaa iminka way ku jirtaayo. Caruurta waxa la geeyaa meelahaasoo waxbay ku karsadaano, waxaa la baraa deegaameynta.
Waa muhiim, haa. Innaguna waa inaynu iminka taa ku darnaayo oo aynu ku dhiirigelina ardaydeena, waayo dhaqankiibay taasi ardaydii ay soo baranayaan. Waayo manhajku ma aha kan qoranaynu ardayga ama buuggan aynu ardayga u akhriyayna une. Manhajku waxa weeye waa learning experience within the environment. Ardaygu waa inuu deegaanka wax ka barto oo uu indhihiisa wax ku barto oo khibrad ahaan uu barto. Safar waa inuu tago, waa inuu miyiga u baxo, waa inuu gobollada kale u sarfo, waa inay ardaydu isdhex galaan, oo visitkii xataa iskuulladu ay isku kala gooshi jireen waa in la sameeyo, wasaaraddu soo celiso. Kaasaa la odhanayaa waa manhaj complete oo
Hagaag. Aan ku dambeeye, waxaa visit baad soo tiri. Anigu markaan standard fourka ahaa waan garanayaa magaalada Boraman ku tegey. Waxa weeye iskuol baa naloo furay. Marka waxyaabihii experiencega ahaa ilaa imikadaa way ku jiraahaan. Waa hagaag, aada iyo aad ayaa umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xidig oo shahaadada masterka ku sitay dhinaca waxbarashada. Toddobaadkan iyo barnaamijkeyguna manhajka ayaa uu ahaa, noocyadiisa iyo marxaladaha uu soo maray. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay wakhtiga uuna siiyey iyo sida uu soo diyaariyey.